Waxaa ila jooga Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland. Golaha Guurtida Somaliland waa golaha u qaabilsan Somaliland, guud ahaan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, dhaqanka, diinta iyo nabadgelyada. Haddaba arrimahan social media ama qaybtan internetka waxaa laga isticmaalo bogoga ah warbaahineed ama socialka baan idhaahde oo isku duuban laga isticmaalayay, dhaqankii iyo diintiiba waxaa la sheegaya inuu dhibaatooyin xoogan ku leeyahay. Xildhibaan, arrin baa dhowaan Hargeysa ka dhacday. Arrintaas waxay ku saabsanayd qoyska aan ognahay inuu laba xaafadood ka yimaado oo wiilal iyo gabdho dibadda ay la soo istaageen, ay leeyihiin aniga hooyadaana ima iman karta, anigana hooyadaysaa. Bal arrintaa ka dhaqan diini, ka dhaqan Soomaali ahaan ayaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Horta marka hore Ilaahay baa mahad leh. Arrinta dhaqanka iyo diintu waa laba aan kala maarmin, Soomaali ahaan iyo Islaam ahaanba. Ilaa wakhtigii Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam risaalada loo dhiibay waa wax soo socday. Waxa weeye arrimahani waa arrimo aad iyo aad u khaldan. Waxaanay aniga ila tahay rayi ahaan in ay ku dhex jiraan dad loo soo diray diinta Islaamka inay khalkhalgeliyaan ama ay dhibaato geliyaan, oo diinta Islaamka lagu soo dhex darsaday, dad lagu soo dhex daro dad reer galbeedkii, dadka diinteenna Islaamka ee suuban ee macaan ka soo horjeeda ee ay ka mid yihiin reer galbeedka ama dadka dee gaalada oo kale ah ee aan Islaamka ahayn ee diinta ka soo horjeeda ee diimaha kale haysta ayaa waxyaabaha noocan oo kale ah marka ay doonayaan inay meel ku baabi'iyaan soo dhexgeliya. Marka sala Allahu calayhi wasalam wakhtigii nebigeenna ayay ka sugnaatay. Waxay leedahay inantu, inankan aniga iqaba hooyadiiyay guriga imanin ayay tidhi. Eeg, waxaa la wareejinaya waa intaa. Ninna dhallinyaro ahoo gadh leh oo isaguna waxoogayna isna wuxuu leeyahay fasax baan hooyaday uga qaadayaa gabadhayda. Arrimahaasi waa arrimo diinta Islaamka ka soo horjeeda. Wakhtigii nebiga waxaa sugnaaday in Abubakar oo ah radiallahu canhu, dee nin suuban oo nebigeennu iyo diinteennaba aad ugu adag oo kuwii waxyaabihii dadkii faafinayay diinta Islaamka ka mid ah, haa, ayaa waxa inankiisii baa yidhi gabadhaydu maye waan jecelahay, aabbahayna fur buu yidhi. Aabba gabadhayda waan aabba gabadha fur buu ku yidhi Abubakar, sida ay sheekhyadu noo sheegeen ama culimmadu ay sheegtay. Dabadeetana diiday buu yidhi oo nebigii buu tegey sala Allahu calayhi wasalam. Nebigiibuu waxaa ku ayuu ku yidhi aabbahay anna gabadhayda waan jecelahay, aabbahayna wuxuu yidhi gabadha fur. Yaa kugu yidhi buu Abubakar Sidiiq aabihii, ma aabbaha baa kugu yidhi fur buu ku yidhi nebiga sala Allahu alayhi wasalam. Ha, marka halkaasay diinta Islaamka ka gaadhay.
Dhaqan baynu leenahay Soomaali. Marka la leeyahay afka Soomaaliga dadka ku hadlay waa dhaqan reemiye ama dhaqan reer guraa soo jireen oo aad u xadaariya baynu leenahay. Dhaqankeenni isdultaag tan maanta dhacdayna aynu dib ka eegno. Bal dhaqankeenni innaga muxuu ah marka guri la dhiso?
Dhaqankeennu wuxuu ahaa waxa weeyaan diintuu ku salaysanyay. Dhaqankeennu kama madhna diinta. Waxa weeye inanka inanta guursaday hooyadii dhashay inankan inanta qaba iyadaa leh oo iyadaa dhashay oo inankeedii yahay, maadaama uu iyadiina guursaday inankii, iyadiina uu inankii guursaday, iyada lafteedana hooyadii baa leh. Markaa sabab ay u tidhaahdo ima iman karto hooyadii inanka hooyadii, dee waa arrin aan la maqli karin. Waayo hooyadu odayga ubadkeeda saddex jeer markaad iyada abaalkeeda guddaa la yidhi aabbaha gud. Markaa tii caynka ahayd waa khaladba in uu yidhaahdo dee inay afkaba ka soo baxdo. Waxaan leeyahay wixii waxaa soo qaaday waa dembiile.
Baraha bulshada arrintan lagu faafinayaa oo lagu wareejinaya, maxaad dadka social media isticmaala iyo wasaaradda teknolojiyadda u diraysaa baaq?
Horta qaybtaa waxaa inoo qaabilsan wasiirka hore warfaafinta. Marka isagaynu u daba fadhinaa wasiirka.
Xagga tiknolojiyaddana waxaan u diraynaa wixii waxa horena uu sheegay isaga laftiisu, wixii waxaa ku saabsan inuu dabagalo oo uu meeshii ka soo baxday uu dabagalo oo uu, maxaanku idhahdaa, hawshaa aan laga hadhin oo aanay inagu sii socon. Baanu wasiir waxaanu kuu sheegaynaa inaad hawshaa oo aan Dayib ahaan kuu sheegayaa, waxaa kuugu jira ajar, waxaa kugu jira wanaag, waxaa kugu jira dhaqankii dowladnimo, waxaa kugu jira dhaqankii Soomaalinimo iyo kii Somalilandba. Waxaanu leenahay arrintaa ka daba tag, yaanay dibu dhicin. Miidiyaha waxaad ku kaantaroosho oo aad ku ilaasho hadda wasaaraddii boosa aad tahay ayaa lagaaga baahan yahay.
Aad iyo taal bulshada reer Somaliland maxaad leedahay?
Bulshada waxaan leeyahay reer Somaliland iyagana waxaan u soo jeedin lahaa wixii dhaqankeenna iyo diinteenna iyo nabadgelyadeenna waxyeelaya, dhalinyaroy, ha la iska ilaaliyo.
Daawadayaalkaasi wuxuu ahaa Xildhibaan Dayib Xasan Axmed oo ka tirsan Golaha Guurtida Somaliland oo Horn Cable TV waraysi khaasa ku siinaya xarunta Golaha Guurtida Somaliland, oo halkan barbarkayga uu taagan yahay si uu arrintaas uga falceliyo, arrinta ah dhaqanka diinta oo ayaamahan social media ay wareegayaan waxyaaba aanan haweenka Soomaalida iyo ragba looga baran, oo ah qoyska ay wada dhistaan laba kastoo adduunkan jooga oo iscalmada oo Soomaaliyeed oo dhaqan iyo hidde ku arooraya. Oo Wariye Axmed Doori, Horn Cable TV, Hargeysa.